Kulankan oo ah mid ballaaran ayna kasoo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada oo ay ka mid ahaayeen odayaasha dhaqanka, culimaudiinka, dhalinyarada, haweenka, siyaasiyiin reer Galmuduga iyo sidoo kale maamulka degmada Dhuusamareeb, ayaa lagu taageeray habraaca ay soo saareen guddiga doorashooyinkii dhismaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug oo muddooyinka ugu dambeeyey howlihiisa ka waday gudaha caasimada Galmudug, kadib markii ay soo magacowday wasaaradda arrimaha gudaha dib-heshiisiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ugu horreyntii munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid a odayaasha saxiixayaasha oo ayagu goobjoog ka ah munaasabadda, waxaana ay sheegeen inay si weyn ugu faraxsan yihiin habraaca ay soo saareen guddigu.
Taageerno go'aankii ka soo baxay guddiga doorashooyinka Galmudug. Waxaan leeyahay, waxaa la yidhi raticeel ku raagay saarin ma diido. Waxaan leenahay waan raagnay, waan daahnay, sababtoo ah waxaa guddigu maanta ku dhawaaqay in 25-tii oo maanta aheeday laga bilaabo ou socdo doorashadii Galmudug ay furan tahay, laguna khatimayo 23-da Disembar. Samaysaan, Ilaahay haydina garab galo.
Waxaan rabnaa gobolku inuu gobol noqdo, in dadku dowlad helo. Annagu waxaa weeye caawa duca mooyaane wax danoo nala weydiiyaha kale ma jiraan, iyo dadaal dowladda aan soo dhisno. Marka caawa yaana laku daalin, annagu annagaa jecel wax walbaba. Waxaa wax la weydiiyaa qoftii leesleeya ama shaki laga helaa. Annagu shaki ma qabna haddaan oday dhaqameedna. Waxaan doonaynaa inay dowladdu dhisanto, in dadku heshiiyo, in maamul la yaqaan la helo.
Kulankan aan isugu nimid oo ahayd guddigii farsamada ee maamul samaynta Galmudug oo guddoomiyuhu maanta uu bayaan ka akhriyey habraaca bahda saxaafadda. Intaasaa annaga la dhacsannahay oon doonaynay inaannu taageerno, garab istaagna guddiga iyo xubnihiisaba. Waxaan hore ugu baaqnay marka guddiga in annaga odayaasha haddaana albaabkeenu furan yahay, ayaguna in albaabkooda furaan. In muddaa bay wax xeerinaayeen oon is leeyahay ku howlanaayeen hannaankii ay wax loo maamuli lahaa iyo sidii wax lagu wadi lahaa. Maantay soo kala caddaatay. Waxaan leenahay guddiga iyo guddoonkiisaba, waxaan leenahay haddaan odayaashina inta waxgaradka saxiixayaasha, waxaan diyaar u nahay inaan shaqadeenna bilowno.
Ugu dambeyntii goobta waxaa ka hadlay guddoomiyaha degmada Dhuusamareeb, Macalin Nuur Cilmi Cabdulla, wuxuuna aad wax loogu farxa ku tilmaamay habraaca ay soo saareen guddiga oo uu sheegay inuu yahay mid waafaqsan sidii lagu heli lahay maamul mid oo loo yegleelo bulshaweynta reer Galmudug, wuxuuna bulshada Galmudug ugu baaqay inay guddiga iyo guud ahaanba dowladda la shaqeeyaan.
Waxaan leenahay bulshada caasimadda, bahda reer Galmudug oo halkan fadhisa dhammaantood, inta maqanna matalaya, waxay garab taagan yihiin oo gacan siinayaan go'aamada ka soo baxay guddiga maamul u samaynta Galmudug. Maamulka caasimaddu waa annaga, siyaasad kale waxba nagama quseeyaan. Waxaan diyaar u nahay inaan gogol u noqonno bahda Galmudug, soo dhoweyno cid kasta oo
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug oo muddooyinka ugu dambeeya howl hufan ayse ka socon ayaa xilliga kan waxaa dib uga bilowday howlo isdabajoog ah oo guddiga farsamada iyo dhismaha maamul goboleedka Galmudug ah ee dowladda usoo magacowday ay soo saareen jadwal kasoo bilaabanayay 25-ka bisha Nofembar kuna eg ilaa 23-ka Disembar oo lagu dooranayo madaxweynaha Galmudug. Cabdijamaal Macalin Axmed, Kalsan TV, Dhuusamareeb.